Mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka ayaa gudaha u galay qol ka mid ah hoteelka si uu u nadiifiyo, balse indhihiisu waxay qabteen haweeney dul saaran sariirta oo isaga xidhan lugaha iyo gacmaha, dhammaan jirkeedana uusan ka muuqan wax garaafo ah. Hase yeeshee waxay ahayd meyd. Si degdeg ah ayuu uga soo baxay qolka, wuxuuna wargeliyey maamulaha hoteelka. Tallaabadii ugu horreeyey oo ay qaadeenna waxay ahayd inay booliska ku wargeliyaan in hoteelkoodu uu meyd dhex yaallo. Kooxihii dambi-baarista iyo booliskii ayaa yimid hoteelka, baaritaanno ayaana lagu sameeyey, laakiin nasiib darro, cadeymo wax la xiriira waa la waayey maadaama haweeneyda jirkeeda aanu dhaawac ku oolin. 48 saac kadib mar kale ayaa booliska lagu soo wargeliyey in dhimasho kale ay jirto, waana haweeney iyadana lagu dhex dilay hoteel ku yaalla magaalada falkii hore uu ka dhacay. Markii boolisku ay gudaha u galeen qolkii meydka haweeneyda uu dhex yaalana, waxaa la yaab ahayd in isla sidii hore haweeneydan kale loo dilay, waxayna isaga xirnayd gacmaha iyo lugaha, jirkeedana kama muuqan wax dhaawaca. Sidoo kalena boolisku baaritaanadii ay sameeyeen kuma helin wax caddeymo ah. Maalin kale kadib dhacdadii labaad, waxaa la helay meydka haweeney kale oo dhex taalla hoteel magaalada ku yaalla, isla qaabkii hore ayaana loo dilay, hal caddeynna boolisku ma helin markii ay baareen meydka. Dembibaarayaashii iyo dadkii magaalada deganaa si weyn ayay ula yaabeen waxa kas dhex socda magaaladooda iyo in dilaagu aanu reebin mar walba wax caddeyn ah. Waxaana dembibaarayaasha u caddaatay in dilaagani uu yahay mid xirfad badan oo aan reebin wax lagu soo dabageli karo xilli kasta oo uu dil geysto. Dhacdooyinku way sii kordheen, waxaana maalmo isxigay kadib la dilay ku dhowaad 12 haweena, taas oo cabsi weyn ku abuurtay haweenkii magaaladan oo ka tirsan dalka Nigeria ku noolaa. Dambibaarayaashu waxay aad ula yaabeen oo ay isweydiiyeen sababta dilalku uga dhacaan hoteelada oo keliya, habka isku midka ah ee loo dilay dhammaan haweenka dhintay iyo inay heli waayeen haba yaraatee wax caddeyna. Waxayna hoosta ka xariiqeen in dilaagani uu yahay ama uu hadaf ka dhigtay inuu dabarjaro haweenka ku nool dalka Nigeria, sababtoo ah dadka la dilo oo dhan waa haween. Cabashadii haweenka oo batay iyo culayska boolisku ay dareemeen kadib tallaabadii ugu horreeyey ee booliska magaaladu ay qaadeen ayaa noqotay in xabsiga lagu soo guro dhammaan maamulayaasha hoteelka oo lagu eedeeyey inay dayac sameeyeen, iyada oo dhinaca kalena hoteelada qaar la geeyey ciidan ilaaliya, iyada oo aanay meesha ka marnayn kaamirooyin tirabeel ah oo lagu xiray inta badan hoteelada magaaladaasi. Ku dhowaad 60 cisho kadib dhacdooyinkaasi, haddaba maxaa dhacay oo mar kale booliska lagu soo wargeliyey? Maamulka mid ka mid ah hoteelada magaalada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelka ayaa maqlay mar qura qaylo ka soo yeeraysa mid ka mid ah qolalka hoteelka, gaar ahaana qol xalay ay kireysteen nin iyo haweeney wada socday. Markii gudaha loo galay waxaa loogu tegay haweeney ku xiran suuliga oo ku qaylinaysa ibadbaadiya. Markii dibadda loo soo saaray ayaana la waraystay. Waxa ay sheegtay in xalay nin ay waddada iska soo heleen oo ay hoteelka isla yimaadeen, insaaka markii ay soo toostay ay indhaheedu qabteen midi dheer oo ugu hoos jirta barkintii uu ku jiifay, taasina ay cabsi ku beertay. Intaasi kadibna intii uu hurdayey ay u suura gashay in suuliga ay badbaado ka raadsato, sidaasina ay uga badbaatay dilkiisa. Booliska oo hoteelka yimid waxaa markaan ay nasiib wanaag heleen muuqaallo ay duubtay kaamiro hoteelka lagu xiray, waxaana laga dhex arkay muuqaalka ninkan oo soo gelaya hoteelka islamarkaana ay weheliso haweeneyda. Haddaba waa kuma ninkan? Ninkan waxaa lagu magacaabaa David West, waana Nigerian ku dhashay magaalo la yidhaahdo Nakuma, sidaas oo kalena muddo dheer deganaa magaalada ay dilalku ka dhacayeen. Boolisku markiiba waxay baahiyeen macluumaadka ninkan iyo sawiradiisa, iyada oo meel kasta oo magaalada ka mida lagu dhajiyey sawiradiisa si dadka ay u soo wargeliyaan booliska. Sidaas oo kale boolisku baaritaano gaar ah ayay ku sameeyeen shakhsiyadda ninkan iyo haweenkii uu dilay dhammaantood. Macluumaadka la helayna waxay muujiyeen in haweenka uu dilay oo dhan ay ahaayeen kuwa dariiqyada taagan xilliyada habeenkii ah ee jirarkooda ka ganacsada.
Muddo kadib boolisku waxaa u suuro gashay in David West, dilaagii haweenka Nigeria, ay gacanta ku soo dhigaan xilli uu doonayay inuu isaga baxo dalka oo dhan, laakiin taasi ka hor dad ku sugnaa bosteejo basaska laga raaco ay soo wargeliyeen booliska, maadaama ninkan iyo sheekadiisa dalka oo dhan ay viral ka noqotay. Booliska ayaa ninkan warbaahinta u soo bandhigay si niyadda loogu dejiyo haweenka magaalada oo falalka uu sameynayay ninkan ay cabsi badan ku beertay. Waxaana intaasi kadib lala yeeshay waraysiyo kala duwan, kuwaas oo uu ku sharaxay sababta keentay bartilmaameysigiisa dumarka iyo hanaanka uu qorshaysan jiray dilalkiisa. Haddaba muxuu sheegay David?
So they took her to the up. So after they took her up, I said, "Okay, let me look for you to arrange for food that she will eat."
Wuxuu sheegay in markii uu yaraa uu naceyb badan u qaaday dumarka, kadib markii sida uu sheegay hooyadiis loo geystay dhibaato weyn. Waxa uu sheegay in yaraantiisii uu xasuusto in hooyadiis lala guursaday oo aabbihiis uu guursaday haweeney kale, taasina ay keentay hooyadiis mar kasta inay dhibaato kala kulanto haweeneyda kale ee uu aabbihiis guursaday. Sidoo kalena mar kasta aabbihiis uu la safnaa haweeneyda kale, iyada oo hooyadiis aysan jirin cid dhibaatadeeda wax weyn ka soo qaadaysa. Waxa uu sheegay in dhibaatada ay kala kulmi jireen aabbihiis iyo xaaskii uu qabay ay keentay ugu dambeyn in isaga iyo hooyadiis bannaanka lasoo dhigo. Intaasi kadibna hooyadiis ay martay dhibaato badan si isaga ay u koriso, iyada uu weliba guri la'aan iyo shaqo la'aan intaba ay isugu darsantay. Waxa uu markaasi kadib go'aan ku gaaray inuu dabargooyo dumarka kuwooda aan wanaagsanayn markii uu nin weyn noqdo. Waxa uu tilmaamay in hooyadiis ugu dambeyn ay si silaca u dhimatay. Intaasi kadibna isagu si uu u helo wax uu cuno uu ku qasbanaaday inuu ku biiro koox burcad ah oo uu muddo la shaqaynayay, markii dambena uu isaga soo baxay kana soo guuray magaaladiisii hore. Magaaladan cusub markii uu yimid waxa uu tilmaamay inuu bilaabay ugaarsiga haweenka, gaar ahaanna kuwa jirkooda ka ganacsada. Haddaba siduu u qorshaysan jiray dilalkiisa? Waxa uu sheegay inuu habeenkii waqti dambe soo kaxaysan jiray gaari qaali ah, si weynna u soo labisan jiray si uu ugu muuqdo nin hantiilo ah. Intaasi kadibna uu soo wadan jiray haweenka jirkooda ka ganacsada, isagoo u sheegi jiray inuu lacag fiican uu siin doono haddii ay la seexato. Waxa uu geyn jiray hoteelada raqiiska ah ee aan lahayn kaamirooyinka. Markii dantiisa uu ka gaarana waxa uu samayn jiray, sida uu sheegay, in markii ay seexdaan inuu mindi qoorta uga qaban jiray oo uu ka qaadan jiray hantida ay wadato, kadibna uu ku xiri jiray ama ka xiri jiray lugaha iyo gacmaha. Intaasi kadibna uu ceejin jiray oo uu sidaasi nafta uga qaadi jiray. Intaasi kadib qabashada ninkan waxaa magaaladu ay heshay deganaansho, mana jirin qabashadiisa kadib wax dil ah oo magaaladaasi ka dhacay. Maxkamadda ayaa la hor keenay ninkan. Markii caddeymihii laga hayay lasoo bandhigayna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo muddo kadibna la deldelay ninkan oo taariikhda Nigeria ugu suntan inuu bartilmaamaysan jiray dumarka dalkaasi.